Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay, saddex kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii kooxaha hubaysan ay isku dhex rasaasiyeen gudaha deegaanka Wisil oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna u dhow degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Dadkii dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa guud ahaantood ah dadka halkaasi ku dagaalamay. Maamulka deegaanka Wisil oo aanu la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey geerida labada ruux iyo dhaawaca saddex kale oo laba ka mid ah ay aada u daran yihiin. Afhayeenka deegaanka Wisil, Yoonis Maxamed Daleel, oo Star FM waraysi gaara siiyey ayaa waxa uu sheegay in laba ka mid ah ay dhinteen kooxihii halkaasi rasaasta isku weedaarsaday. Waxa uu sheegay in rasaastan ay timid ka gadaal markii kooxaha maleeshiyaadka ay isticmaaleen maandooriyaal, islamarkaasna halkaasi ay isku rasaasiyeen kuwii maandooriyaasha isticmaalay dhexdooda. Waxa uu sheegay in deegaanka ay kusoo badanayeen waqtiyadii lasoo dhaafay isticmaalka maandooriyaha, oo uu sheegay in laga soo gudbiyo xadka Itoobiya gobolka Mudug uu la wadaago, isagoo oo sidoo kale baaq u diray maamulka Galmudug inuu gacan ka siiyo maamulka deegaanka Wisil oo uu sheegay inaysan lahayn ciidan booliis ah oo arrimahaasi ka hortaga.
Runtii maray ahayd salaada subax 10-ka saac oo aroornimo baa dadka Wisil ku maartay la soo kaceen wax rasaas aan weligeen degmada Wisil intaas sanaa joogna aana arag laysu weedaarsaday. Annagu ma aana islahayn dad baa isku waday, col soo galay baa degmada mudnay, col haddaa isku ogeyna degmada cadow gaara ee lahaydna maana ogeyn. Laakiin kabacdi markii aan salaada subax masaajidada kasoo wada daranay arrintii baa kusoo baxnay. Haddaana culamo iyo haddii maamul meeshii wax ka dhaceen madaxa waa gelin weynay. Arrintaasna waxay ka dhacdhacdeen qabiil maahan, dad isdagaalo maahan, waa dad cabsan oo isticmaalay bahalka loo yaqaana maadooriyaha ee qamriga.
Waa gartay. Dadka khasaaraha ka dhashay rasaasta ay isweydaarsadeen ilaa intee buu gaarayaa?
Runtii khasaarada waxay ku eg tahay dadkii cabsanaaba horta ku eg tahay oo xagga hadda uma dhaafsana. Deegaanka intiisa kale wax weyn kama isa gaarin. Waxa xoolo iyo lo iyo ari ido iyo lo iyo meesha fadhiya ah ka ahayn, dunyadaas ah ka ahayn. Laakiin wax hadda waxyaaluhu soo gaarto waa dadkii dhammaantood wada cabsanaa ee daroogeysnaa, hubna weysateen, hubkiina way isku adeegsadeen.
Waa gartay. Ilaa meeqa gaaraya khasaaraha ka dhashay?
Khasaaruhu saddex maartay laba dhimasho ah iyo saddex dhaawac ah. Dhaawac waa laba garaab ah, meydkuna waa laba meesha goobta ku dhimatay, saddex dhaawac ah. Waxay ahayd guud ahaan shan, laakiin labaa meesha ku dhimatay, labana waa garaab, midna waa dhaawac fudud.
Waa gartay. Dadka marka ma dad deegaanka ahba mase waa dad ku cusub degmada Wisil?
Runtii sanadka u dambeeyey maadooriyahan qamriga la yaqaana degmada Wisil aad buu ugu soo batay, laakiin awal ma isa lahayn oo waxaa maadooriyaasha kale sida kaniiniga oo kale, sida xashiishka oo kale, sida qaadka oo kale bay yaqaaneen wax weyn. Hubkuna waxaasoo kale wax maskaxda inta la isku bedesha ma ahayn. Laakiin hadda maadooriyahan oo maadooriyaasha ugu tanka badan uguna xooga badan baa soo galay. Runtii anaga maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo culamo ahaan dood dheer kadib waxaan isku afgaranay dadka anagu boolis ma nihin, boolisna deegaanka kama shaqeeyo oo weli maana yeelan, laakiin waxaa noo boolis ah inaan isku xakameyno wacdigelin arrimo bulsho, maarata culamo caama israacno, wacdigelino waalidiintii u yeerno, ilmihiina wixii ku jira qabta ka qabta. Runtii wax maqal dheer kadib baasha isticmaalkeeda aada ugu soo batay. Xabaduhuna anagu xabadaha noocaas kale maana arag, laakiin waa aragna dad iska qaaqaawan marka salaada subax laga soo tago meelaha meheradaha qaxwada la yimaado, dad iska hadlayo oo hadalka doonaan ku hadlayaano, haddii ula wataa ula waa laga qaadi jiro oo kama jirin, haddii bir wataana dadku way ka carari jireen ilaa hal saac oo subaxnimo marka meelaha qaarkood hal saac laba saac kahor lama shaqeyn jirin ilaa maskaxdeeda baasha ku dambaysa. Marka hadda baasha hub bay isku bedeshay, dadka hub bay heleen ama iska wataan ama mid wataa imaanayo cabaya, midkiiba wuxuu gaarsiinaya intaasoo kale. Laakiin hadda dadka dhammaan waxay ahaayeen goobtaas ku sugnaa 25 qof oo cabsan, maarta inta qoriga haysatana 15 qof bay ahaayeen hubaysan. Dhibkan halkaas ka dhacay waana wax way dhib maskax la'aan ay ku geysteen weye.
Waa gartay.
Allah u naxariisto, dhaawacna Allah bogsado. Arrintaana waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedka Galmudug, dowladda Soomaaliya iyo wixii muslina oo hub haysto nuucu doona ha ahaato, doonada doonta ha sheegtee, in arrinta wax nagala qabtaan noo yimaadaan si arrintaa diinta islaamka gafay ku tahay.
Waa gartay. Dadka marka halka isku layay ee maanduuryaha isticmaalaya, ma gudaha magaalada ayaa lagu gadaa oo halkaas dadka degan ayaa isticmaalaya, mase waa dad magaalada banaankooda ama banaanka magaalada kala yimid maanduuryaha?
Gudaha magaalada lagu gadaa, gudaha magaalada Wisil baa qaarkeed lagu gadaa. Dadkan guryaha qaadka iibiya dhinac ka iibiya waa maada aada noogu soo badatay, waxaana laga keenaa xuduudaha Itoobiya iyo gobolka ay kasoo gashaa, gobolkay ka timaadaa, xeebtay ka timaadaa. Marka waxaan ka maartay dila ka cabsanaynaa arrintu inay markaan faraha kasii baxdo. Runtii dadkan dadkii dhintamaana intii kale way joogaan, way cabayaan, way sii wadi doonaan haddaan la helin dad u diyaar ah ama maamul u diyaara. Anagoo maamul ahaan Maarata kuriya waxaa isku celinaa waa wacdigelin oo hadda waa kuu sheegay booliis deegaankaanu ma laha oo maanta xakameyn kara caawa dadku yeelayaan. Marka hadda waxa socda dhaqdhaqaaq weyn, ciidamo booliisaa dalabnay oo meel kasta jooga oo gobollada dariska nala ah oo qaylgelsanay si arrintan loo xakameeyo. Wixii dhacna way dhaceen, waxa dambe oo cabsana inaan ka qabano xirxirno, qaarkoodna hadda gacanta lagu dhigay, wixii kale guryaha iyo raacraacda ku jirna in gacanta lagu soo dhigo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ma jirtaa wax baaq ah oo aad Galmudug iyo dowladda dhexeba aad u gudbiseen ee ku aadan dhibaatadan deegaanka ka taagan?
Runtii horta waa sax, waan wacnay meel kasta horta dhibkan uu ka taagan yahay oo dhibku meel uusan ka taagnayn male. Gaalkacyo ugu yar waa meesha ugu weyn oo ugu cabsida badan hadda ay joogaan, oo runtii ayadana runtii boolisa joogo, intii la xakaman karo waa la xakameeya. Waa meel magaala oo intaasoo haddii hataa ciidan xakaman ka waayaanna qolooyin kaloo laga baqo oo xakameeya way jiraan, laakiin annagu labadiiba ma hayno, wixii laga baqana ma hayno, kuwii booliskana ma hayno. Annaga deegaankeenana umaana istaagno arrinta arrin aan xakameyn karna hadda uma eka, laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa codsigeena anaga u marinayna wixii muslim ah oo allahood alle yahay oo wax nagala qaban kara arrintan, haddii noqoto duunyo, haddii noqoto dad, haddii noqoto cibaado. Dadka salaada subax u baxaya magaalada dhexdeeda iskaga kala goosha waxay noqotay inay masaajidada aadi waayaan oo guryahooda iskaga tagaan, qof walba jamaacada iyo ajirka uu ka qayb geli waayo, because meeshaana muddo la taagan yahay, saas buu la taagan yahay, qoruu la taagan yahay. Marka qof cabsana waa taqaanaa, qof miyirna maaha. Marka wixii wax nagala qabanaya waxaan ka codsanaya si degdeg ah in nagu soo gaara arrinta wax nagala qabtaa. Ilaahay weyna ka sugo.
Bulshada kale ee ku dhaqan Wisil arrintaani saameyn intee le'eg ayay ku yeelatay? Dadku mase dareemayaan cabsi ku aadan in waxyeelo ka soo gaarto dadkaasi maandooriyaasha isticmaalaya?
Si fiican, sida dumarka oo kale waa way cabsi weyn baa soo saartay, waayo qabsiino hadda kahor way dhacday dad dumar ah oo la sheekiray, qaarkood la kufsaday. Horta aad iyo aad dadka dumarka ah wax ma loo dirsi karo. 3 saac markii la gaaro kabacdi bandow ayaa magaalada ka jira oo dadka dumarka dhaqdhaqaaqooda inay yaraadaan oo raggii ay adeegaan wixii caanihii, hilibkii, wixii suuqii, wixii habeenkii looga baahan yahay. Maanta oo kale waa dad haddii la kuriya waa la isku jeedaa oo dadku waa magaalada way mashquulsan tahay, laakiin habeenkii dhaqdhaqaaqo rag iyo dumarba way yaraayaan.